Somaliland waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiishaarnimada, qof walba siduu doonayo inuu u hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan intaa ma ka faa'iidnay?
Weliba tuuganimadaa dheer.
Waxa weeye caawadaasaynu joogno imis hoobiyo iyo biyan baa dhacayay. Dadka wax xaq darani dadka kuma dhaca. Xafladdiina inoo qabsoonta, kuwo dambana way qabsoomi doonaan. 32 sanaynu Israa'iil cuqdada ka biya tolkiin, mid baaba ku sii siyaaday hor leh. Haddeer waad daawatee social media, iyagaa ciil qaba, iyagaa muusanaabaya. Waxaynu qaban lahaynba iyagaa inooga horreeyeyba. Muusanowga iyagaa inooga horreeyey, hanjabaaddii iyagaa inooga horreeya, cabashadana iyagaa inooga horreeya. Muxuu yidhi Muuse isagiyo taliyihiisa Baasto, maxaa magaciisa muxuu ahaa? Nuux Baasto. Maya, aan Nuux nidhaahnaba, waxba ya nacaaye, aan Nuux nidhaahno. Nuux wuxuu yidhi maalintuu soo tagay Hargeysa ka soo tagayey, awal waanu turaynay, iminkaan dib baanu dib u turi mayno. Hadalkaa ma yidhi mise anaa? Okay, mar isagaa laga hayaa waxaan raga dagaalamaynaa, mar isagaa laga hayaa turi maayo. Haddana madaxweynihiisibaa qaylaya, wuxuu ku leeyahay ciidanku waa isdifaaco, labaa laga dilay. War madaxweyne, war Muuse, eeg markaas si u eegtaan Muuse innaga cadow inaguma aha. Horta inaa wax fahantaan oo maskixiyan u fakartaan isku daya. Muuse innaga cadow inaguma aha, kuwa uu sheeganayuu cadow ku yahay. Wuxuu cadow ugu yahay 32 sanaa been lagu dhaqay, 32 sano baa been lagu dhaqay. Horta reer Sheekh Isxaaq wadaad ma leh, oo nabadoon ma leh, oo suldaan ma leh. Dee hadday wuxuun leeyihiin, wuxuun hadday leeyihiin, wuxuu waa daduna way isqaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa inoo cad? Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay darti baanu jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintii Sheekh Mustafa yaqaane yaaynu iska dayno. Nin qur-aanka aad u akhriyo awow inooho Sheekh la yidhaha maaragtay, in yar in yar hadal hadalkama dheere. Nin Sheekh Dir la yidhaahdo qur-aanka fasiraaddiisa aad ugu dheereeya maaragtay, bal muu arabkaanu isku dhimanayno wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu mustaxa tahay. Maxaan idhahnaa haddaynu dhibaatanahayn? Arab bayna dhahay, Arab bayna dhalay baynu dhahaa soma. Sheekh Mustafe, ninka leedo Sheekh Dirir, qur-aankiisu kuma jira miyaan iyo Arab waxna kala badbaadiya? May, waa ganacsade, ganacsiga ugu badanee Hargeysuu leeyahay, wuu danaysanaya. Bal Sheekh Mustafa isaga qiil baaban u haynaaye, isagu waa cadowga gudaha loo bixiyey qoladooda, oo isagu saasuuba u baqayaa diintaanu u sheegi karayn, oo isagu waxaaba laga yaabaa inuu danaystay. Inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa. War wax wadaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta khayr bay qabanaysa, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay. Xaq iyo xaqdarrana alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre, waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga aayay? Haddeer iminka tusaala idiin sheegaya, Somaliland bay inoo joogtay soo maaha? Dilka hoose ay waddo markaan ka tagno, ilaa 100 nin baa lama yaqaan ku dhintee, 100 nin baa waxay naga maqan yihiin lama garanayo, 100-kaa iskaba daaba. Tusaalaan kuu idiin sheegaya, Somaliland hadeer Somaliland Ascaad baa ka tali jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa, oo waa meeshaa kiradaade.
Dowlad rasmiya guri kiraa degtaa. Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Dee Laascanood hadday Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaligii baynu qaadanaa, waa ogtiin. Aniga iyo dadkii amba Somaliland baan ahay, soo ma ahayn? In badan baa idinka hor imi. Fikirkaa idinka hor imi wuxuu ahaa reerkan cuqdaduna ha ka ba'do, dee dowladduna marun bay hagaagaysaa. Kii fuula reerku ganacsiga horta meeshuu fuulaa. Muuse maalintii la dooranayey, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi $100 muu hay. Muuse waka isaga iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga ii igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Lacagtaan u dhiibay buu qawaday oo wuxuu igu yidhi lacagteeda saa kuuli hore waxa ma haye, afmiishaar baan ahaye, guryaha midna ku siiya. Ilaahu yaa maayarkii Sacad Muuse hore u weydiiya. Intuu Soltelka la hadlay buu yidhi ina Jubtaa gurigayga wareeji. Markaa arkay inuu baadildoon yaho ilaa guryihii ku socdo, waa iska kacay. Wallaahi eeg, wallaahi dadku been bay ku sheekeeyaan. Suma wallaahi hadalkaasi waga dhab. Ilaahay baa maalinta qiyaamaysoo qolladaya. Okay, reerku kursiga ganacsi buu fuulaa. Ciidan qaran baa jiray, soo maaha? Tusaale, waxyaalaha igu dhiiri geliyey inaan ciidanka u badheedhaan idiin sheegaya. Tusaale, hebel ciidan buu haystaa, 1400 baa loo qoray ama 1500. Hadda 100 nin, 100 nina, 100 nin way badan tahay, 50 nin wallaahi ma hayo. Nin taliya oo aan ganacsado ahayn keeniina Allaha ka dhiga ma jiro. Meesha ganacsi bay ahayd dadban. 50 qof buu hayn jiray, tignikaduu saari jiray, isagiyo Nuux baa. Nuux waa ganacsadaha weyn imika. Laakiin akoonkooda isma baadhaan, Isaaqu isma faahfaagaan, waayo nin waliba wuxuu isleeyahay berri baa fadhiisanaysaa meesha. Meesha waxaa ku go'ay uun shacabka iyo shacabka iyo dhallinyarada. Maalin walba meela maqal ee jaamacad hebel baa la dhameeyey. Dee meel lama aadaan, Hargeysay dhex taagan yihiin. Waxbaa ku yidhi haddaa hadashaan balaayeedu ku dhacaysa. Hadda balaayo Muuse ka weynna ma jirto. Ka kaalay waxaasoo dhan. Tusaale gaaban baan isiinayaa. Iminka haddii ayna rabaan Isaaqu, reer Sheekh Isaaq hadduu ina rabo, makaaro inoo soo qaadan lahaa? Ma BM buu inoo soo qaadan lahaa? Caawaynu xalfadda dhigayno, imise jeer buu buurtaa ku dhacay? Da 30 iyo 105 iyo 106 iyo waxay hayeen bay nagu soo daayeen. Iyo nabarka xaqdarradaa cid kuma dhaco. Eeg, isagiiyo janankiisoo wada taagan iyagoo arday soo qaadaya, ilan lacag kagama bixine, hooyadoodna gobloobi mayse. Eeg, Nuux Taani carruurtiisii Yurub bay u jirtaa iyo Hargeysa u joogtaa. Muuse carruurtiisu meel daaqle bay u joogtaa, waa ganacsade. Ina Kaahin, kuwa Ina Kaahin mana dhoofino, waa nacas isagu. Isagu waa nin laga fiicaya, hataa ilmo uu dhalay ma dhoofin. Laakiin ee sanabta xitaa nacas buu habalayo, baararka kilaabadu ku jiri jiray. Odaga maad baan u caayay, odaga maad baan u caayay. Okay. Xabaddaa imika lugtayga ka dhacday, ninkii igu dhiftay meeshuu taagan yahay. Waxay igu dilay maa taqaanaa? Ina Kaahiroo nacasoo iska soconaya buundayagoo ku jira noo yimi. Dhallinyarada markaasaan u imi seven buu shiri ku dhifo. Waxaan ku uri war gaadhigu gaadhigiina Kaahin maahee, waa dhallinyaro kalaa wadatee ka daa. Waarooga Ina Kaahin lagu watay. Nacaska lagama dilo cidna, nin fiican baa la dilaa. Ina Kaahin nacas buu ahaa. Hawshan inuu sii wadaan doonayay. Isaaq hadduu doonayo inuu xukumo, kaarana inooma soo kaxaysteen, beebeena inooma soo kaxaysteen, BMna inooma soo kaxaysteen. Horta waxaad ogaataan inaanay ku jirin inayna xukumaan. Waayo hadduu doonayo inuu xukumo, xariir buu inoo gogli lahaa. Maanta halka haddii Siilaayo joogo, weligeen waa layla gumaysan lahaa. Waayo Siilaayo Wuxuu dhigi lahaa xariir buu inoo gogol lahaa oo diblomaasi buu ahaa. Ina xaashigaa igu tiraahdaa waa jeceshiid maaragtay. Ilaahay baa maanta kursigaa inagu dhigin. Xaaladdu sidaa ma ahaateenoo waynu isku dul xumaan lahayn reer Sheekh Isxaaq. Laakiin habar awalbee la qaataba male. Inkastoo nin reer Sabatara uu sheegay ninkan, laakiin reerkaaba xumaanta u baahnaaba, xumaanta lafteedana ka maarminba. Waxaan ku idiin sheegayaa horta reer Sheekh Isxaaq haddayna rabeen inay xukumaan maanta madfac inaguma rideen ee diblomaasiyad kale ay samayn lahaayeen. Laakiin kii iyaga rogi lahaabaa maanta u jooga oo laba wada qabnaa daawashiyo ceebta. Kii iyaga rogi lahaa horta baa Ilaahay u soo diray. Nimanku xaqdarro badan bay galeen. Nimankan anigu berigan tagsiilaha ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi raamay lahaayeen. Dhul cadiya daroor bay ka yimaadeenoo Isaaqba wuu qaawanaa. Maantana waa wada milyandheer. Nin Isaaqoo waxaysan ma jiro, laakiin waxaysashadu waa iimaanka, lacagta maaha. Waad aragtay Isaaq yaa ka wadaad badan, cilmiya ka wadaad badan tahay. Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Sheekh Dirir qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Haddaba dib ha u jeclaanina. Anigu qabiil bay noqdeen. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan u jeclaa. Alaana masaa ma idin leeyahay, alaana waa dhegaystaa. Marka BM soo dhacdana waa iska damiyaa. Sheekh Dirir horta waa wowgeen. Arab u nici mayno, Arab oo dhow dhici mayno. Arabka halku dhintaba waddatoodaa gashay. Arab waddadan isku dhaqanahay. Waad ogtihiinoo qof jecel intiinna qof Araba inuu birayaa ma jirin. Haddeer maxaabiista markay qabanno iyo waad aragto markiiba qabiilkoodaanu weydiinnaa. Horta dee hadday diinta Sheekh Dirir wax tarayso, innagiyo Arab bayna kala badbaadin lahay.
Diinta Sheekh Dirir waa qabiil, madaxweyne.
Horta ma garatay? Horta Isaaq ma doonayo inuuna xukumo. Reerku ciil buu qabay. Waxaa caddayn ku ah inay ciil qabeen. War ninka doonaya dad inuu xukumo, war xariir buu goglaa. Niman xukun raba maaho, iyagii baa tabcaana. Anigu waxaan idiin sheegayaa, horta dadku xumbo maaho, guri maayo, waan la noolaan doonaa. Wayna maleeyeen malaa galay. Marka Somaliland la yidhaahdo, Somaliland yaa keenay? Innagaba maaha. Aniga in adeerkay Rubaa keenay. Waxaa keenay abwaanka dhinac taagan Muuse Kaliyay wala lahaayeen. Ciidankii ugu horreeya isagaa haystay. Ninka keenayna Cali Sandullu ahaa. Laba ninoo reerkoo sidaa wala socday, labadeedu ka dhalanay. Mid waa walaalkii Ruma, midna waa in adeerkay Ruma. Maxaanu u keenay haddaba? Na weydiiye waxaan u keennay. Imaydu weydii kalmaddaa waa ka xumaa. Markaan ka gudbo iweydiin weyna taariikhda ka faa'iidaysan weydeen. Horta dee annagu horta qabiil saaqidiina dadka u keentay ismaan la lahayn. Maanta waad ogtihiinoo inteenna halkaa fadhidaa, haddaan wiilkaa ninkaa ugu weynaya ku khaldamo, waad iga soo horjeesanaysaa. Ma waxaad leedihiisaa waxba garan maayo? Iyaga Hargeysa markaa joogo iyagaa ugu cimaamad badnaaye, iyagaa ugu cimaamad badnaa.
Culimo.
Horta ma garan dee ciilkay qabeen yaa ka galay baa awoowayaashii. Anigu intii aan jiray haddeer garaansaday, xaaladdu caadi bay iska ahayd. Wixii hore la sameeyena dee maan sii dhegaysan baanu, laakiin haddii kuwii hore wax geysteen ayna dhalay awoowayaasheen, way aad bay u khaldanaayeen. Inay dad samraya wax u yeelaan bay ahayd.
Intaa kaga gudub.
Waxaan idinku soo gaabinayaa.
Ra'iisul wasaarihii.
Horta wax kasta halgankaa maanta ciidamada qaranka yaa kula jira, dhallinyaradaasaa kula jira.
Dhallinyarada war nin Siyaad Barre soo tababaray miyuu nagu jiraa? Nin anigana Allah ka nin aqoon milatarila miyuu nagu jiraa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa innagaa ka khatarsan. Waxaynu kaga khatarsannahay Gooja Cadde. Anigu waxaanu arkaa Maxamed Jubtaawi hal nin maxaabiisiinoo joogto, waayo waxaa u caddaynaya in maxaabiisiinoo joogto. Dee Gooja Cadde buur ma leh, waa bannaan oo hog ma leh oo bohol ma leh oo waxa ma leh. Halkan inay ka galaan baanu furray. Bal Muuse waxaa laga rabaa siduu ula bixi lahaa, bal noocuu ula bixi lahaa. Maalintii aan halka ka bilownay hal qori miyaynu lahayn? Dee Muuse markaa innaga miyaanan la shaqaynayn ilaa maalintii ilaa maanta qori baynu iibsanaynay, miyaanu Isaaqaba ku kaxsanayn Muuse? Muuse maya, Isaaq buu cadow ku yahay, innaga inagu maaha. Innagu inaynu cayno ama wax ka sheegno xaqba uma lihinba. Innaga wuu inoo hiiliyey intaynu hubka iibsanaynay.
Wuuna sugay.
Wuuna sugay.
Isaaqna soo daabulay.
Maantana Isaaqna wuu soo daabulay. Maantana waad ogtihiin oo tignika meel kormarleelaana. Markaa miyaanu innaga inala shaqaynayn?
Inooma tulayna, wuu inoo taag waaye.
Okay, 32-kaa sano horta Somaliland been bay ku noolay. Eeg, Muuse inaanu caqli fog lahayn baa idiin sheegayaa. Reerka Isaaq ugu badan waa Garxajis. Wuxuu u yaqaanaa cadowga gudaha. Bal muu noo soo kahaysto intaa miyuu garan waaye? Okay, waxaa idin leeyahay dee horta Ilaahay baa inoo nasakhay. Waa xaqdarrada, waa xaqdarrada waxa inoo nasakhaynaa. Innaga qudheenna xin iyo xasarad waxay tahay moojiye, waxay halgan badan baynu xasuusannay. Horta berigaa miyayna aqoon? 26-kii bay dhigaynaa, 1-da Luuliyanu dhigaynaa, mala kuwo kale la waarsan yihiin.
Soo dhacay ka furo.
Horta raalli ahaada haddaan idinka hor taagnayn. Maanta waa innagaa ku wada jirna. Waxaan idin leeyahay waraynu cagaha dhulku hayno. Waxa inoo hadhay waa wax yare. War cagaha dhulku hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wax badan oo aan wadayna waadii la usiiseene caawa halkaa inoo joogto.
Ra'iisul wasaarihii iyo
Waxaan ku darayaa dee horta baryahan anigu waa mashquulsanaa, ninba waxaa ku mashquulsanaadee.
Ismaynu waran.
Arrin baa idinkala hadlayaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay?
Xasan iyo kaa.
Farmaajo.
Saddexdii nin ee urur Samaale sameeyey.
Ma wiilkaan abtigu ahayn baa inala xantay?
Waa laynoo kala warramay.
Aan warramo.
Haddaba.
Horta Xasan Sheekh maanta ninka le Ismaaciil Cumar Geelle maanta duceeya habaar midna waxba yeeli maayo. Inayna afka iska xuban baydla tahayoo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hor dhigaye, balaaya aynala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Aan idiin warramo. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle la talin lahaa reer Isaaq sidan way dhaami lahaayeen. Ee arbaanu laba talinba, ila Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyne. Hadduu la talin lahaa reer Isaaq wallaahi sidaa may noqdeen.
Wuu la taliyado, hubkaana qaado laa buu yidhi, xasuuq buu yidhi, waanu ognahay.
Abwan, abwan.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanoodow aan xaal siino.
Wallahi siin mayno.
Aan xaal siino.
Warniyow ma hadlaan, miyaa isaga tagaa meesha?